Waxa aan aad iyo aad u soo dhaweynayaa reportkii ama taqriirtii ay keeneen guddidu ee halkan inoogu akhriyey Doctor Cilmi. Si fiican bay u tilmaamaysaa waxyaalaha siday wax yihiin, si fiican bay runtii u tilmaamaysaa. Waxaa kaloo aan soo dhaweynayaa su-aalaha lana weydiiyey ee runtii wax ku oolka ah ee loo baahan yahay in wax layska idhaahdo. Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo su-aalaha sida soo socota, iyadoo aan qirsanahay inay tahay akhrigii labaad oo kii saddexaad soo socdo ayaan magaranaysa ayaan su-aalaha ka jawaabaya. Na waxbaa kordhay, haddana wax ma kordhin, waa confusion weeyaan, soo maha? Waxaan idiin sheegayaa, mudanayaal iyo marwooyin, kharashkeenna prioritieskiina ku habaysan, priority-ga ugu horeeya ama oolowiyaadka ugu horeeya ama muhiimadda ugu horeysa ya waxaa weeyaan in salaryga la bixiyo iyo cuntada in la bixiyo, mushaharka iyo cuntada ciidamada. 18 milyan weeyaan bishii, 18 milyan. Bishiina soo dhaaftay waxayna soo galay 14 milyan, ayadoo wax kale loo gelin, wax kale iyadoo loo gelin. Soomaalida waxay tidhahdaa: "Waxay indhahaagu arkaan ay ilkaaga gooyaan, waxaanad arkaynin ma goyn kartid." Marka haddii dad qoraya iyo haddii waxyaalo kale la samaynayo, runtu waxay daaran tahay waxa weeye waxayna soo gelayaa iyo waxaan u baahannahay inaan nationka ku maamulno isma laha. Ayadoo markii hore ilaa iyo 18 milyan aan gaadhnay oo capku ilaa 8 milyan yahay, ayaa bishii dhoweyd 14 bay noqotay, hoos bay u dhacday. Now haddana miisaaniyaddii xoog bay ku cad baa la leeyahay. Macnaheedu waxa weeye mashaariic fara badan baa timi, mashaariic fara badan baa timi oo aan codsanayo guddoonku inay maalin iyo ogolaadaan inaan halkan keeno. Ya waxaan doonayaa in laga ogolaado maalin mashaariicdaasoo dhan inaan iska wareysano, halkay marayaan, halkay joogaan, meeshay tegayaan, components halkay activities halka laga qabanayo. Mashaariicdu halkan may nationka o dhan weeyaan, waddanka o dhan bay yihiin maaragta. Waana mashaariic fara, waana socon doonaan, in badan baa socon doonta. Marka iyada oo mashaariicdii investmentkii ama dakhligii waddanka gelayay sii badanayo, ayaa haddana kharashkii running costkii aynan hayn. Taasi waa taa wey. Arrinta kale odhanaysa muxuu aha mushaarkii waa kordheen, haddana waxba lama qorin, waxaan kaga jawaabaynaa ciidamadeenna waxaa jira ciidamo fara badan oo cid kale wax siin jirtay, Ingiriiskaa siin jiray, cid kale wax siin jirtay. Waxaad ka warhaysaan, haddaydan ka warhaynaan imika idiin sheegayaa, ciddii wax siin jiray ciidamada ka baxeen, ma siinayna bay yidhahdeen. Haddaanay siinayn halka soo gelino ayay noqotay. Ciidamo kale oo lasoo qoray dhawaanna waa jira. Ciidamadu intaa waa la habaynaya, waa la hagaajinaya, waxbaa kusoo kordhaya. Marka haddaad buugga hoos u eegto, annexiska haddaad eegto, waad arki kartaa halkay wax kasoo kordhayaan. Wax kaloo meel kale kasoo kordhay, cid kale wax lagu daray toona ma jirto. Hay-ado yaryar oo cusub oo la sameeyey oo ta batrool ka mid tahay waxoogaa lagu daray mooyaane, wax kale oo isbedeloo meesha la sameeyey iyo shaqaale meel la qoray iyo wax ma jiraan. Waa un meelahaas unbay wax ka soo kordheen. Arrimaha lacagaha laynagu leeyahay baan doonaya inaan aad u qeexo. Waxaa kaloon codsanayaa maalin maalmaha ka midan halkan imaado oo intaan informal discussion samayno aan ka hadallo deymaha iyo arrimahooda isay yihiin iyo cidda inagu lahayd iyo goorta laynagu yeeshay. Su-aalaha mar walba soo noqonaya: cidda inagu yeelatay, goorta inagu yeelatay, halkay ku baxday, maxaa dambeeyey, jidkay ku baxday mee, waxaasoo dhan in iska wareysano, halkan keenno oo halkaa saarno muxuu ahaa inaan ayaan codsanaya iyadana. Now deyntu waxay u qaybsantaa waa wada deyn horta wey. Marka qaar waktigii gaadhay aan bixin lahayn oo bixin kari weyno, arrears la yidhaha ayaa jira, iyo qaar aan weli arrears gaadhin, qaar aan weli arrears gaadhin ayaa jira. Kuwaan arrearska gaadhin, hab arrears waxa weeye lacagaad bixin aad waktigeedii dhaaftay inaad bixisay ahayd, waktigeedii bay dhaaftay, dabeetana qaraamaad badan baa ku saarmaya ya, iyo midaan weli waktigeedii dhammaan ya, oo dee qaar baa eeg deymaha qaar baa 30 sano ah ya, oo 30 sano wakti lagaa dhaafaya, grace period waxaa la idhaha leh. Markaa deymuhu saas u kala iyo kala qaybsan yihin. Now deymaha maalin baan halkan iman oo idin sharxay, waa arrin fara badan weeyaan. Deymaha waxaa leeyahay saddex group bay nagu leh ya. Qolooyinka IFS-ka la yidhaahdo waa World Banka, African Development Bank iyo IMF-ka, iyo qolooyinka Europeanska iyo Westka, West oo iyagana la Paris Club, Iyo qolo kaloo club kale leh oo Carabtu ka mid tahay. Decision pointka markaan gaadhaynay ama qaraar qaadashada markaan gaadhaynay, arrin dheer weeyaanoo maalin doonaya guddoomiyana halkan imaado. Qolaba waxbay daysay, qolaba waxbay daysay. Qolo 3 milyan inagu lahayd, bilyan iyo 400 bay daysay. Qolo sagaal iyo boqol inagu lahayd, 800 bay daysay. Qoladii Carabtian weli waxba dayna. Hadda bisha Sebtembar 1deeda ayaan ballan leenahay. Waan soo dhiraan dhirayna, meel baan isugu imaynaa. Iyaguna habkaa HIPC-ga la yidhaha bay raaceen. Waxay dhahaan qoladaasaan raacayna, lakin aan isku nimaadno ayaa ay runtii yidhaahdeen. Now wixii soo hadhay ayaa waxaa la leeyahay anaa lacag ku siinayee iska bixi ilaa aad gaadhayso 24 bilood oo soo socda. Waxaad bixinaysaa adigoo kharashka meeshaad laga doonaya ma jiro. Waxa sidaa loo leeyahay waxa weeye World Bank, for example, waana ile saddexdaa institution, IMF-ka, World Banka, African Development Banka, 9 milyan bay inagu lahayd, sideed bay bixiyeen. Ya 90 milyan bay inagu lahaayeen, soo maha? Marka intii soo hadhay oo 10% waxay leeyihiin 24-ka bilood soo socda waad bixinaysaan, laakiin anaa lacagta idin siinaye bixiya. Sababtu waxay tahay waxa weeye, qofku Soomaalida markuu qofku xanuunsado xafaare wax la yidhahda jira, soo xafaare? Qofkii oo dhakhtarka ku jiray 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 oo ka soo baxay oo socon karayn, in socodka dib loo bara bay tahay, soo maha? Tanna waa taasoo kale. Waxaa la leeyahay weligii waxba idaan bixine, bal habka wax loo bixiyaan idin barayna bay leeyihiin. Therefore anaa lacagta ku siinaya. Waa wax wadannadoo dhan ka dhaca wey. Lacagta anaa ku siinaya, laakiin processkeeda galo, bixiyo bixiyo bixiyo. 24 maalmood markaad joogto, bilood markaad joogtana waa idinka dhaafayna. Waa arrin waxa weeyaan deyn cafiska HIPC-ga ku shaqale weeyaan oo laysla wada yaqaano wey. By the time aad 24 bilood gaadho, waad la qabsatay inaad wax iska bixiso. Processka oo central bank la qabsado, qolada finance la qabsato, cid waliba la qabsato processkaas ayaa markaa taasina taas ayay runtii tahay. Now, mashaariicda waaniga ka hadlay, mashaariicda waan ka hadlay, waan sharixi doonaa mashaariicda, waan sharixi doonaa. Arrinta deymaha iyo arrimaha kale maalintii dhaweyd waan hadlay, waanaan idiin sheegay. July iyo August baan bixinaynaa baan nidhi. Ya inagoo waxba wax kala dhex gelin, lacaga badan badan ma diin dalka lagu leeyahay maarata, laakiin hadal baa aynu isku ogeyn bisha July waa bixinaynaa, bisha Augustna waa bixinaynaa. Labadaasaynu isku ogeyn sanadkan, labadiina sidii bay yihiin oo dee kamana noqon kana noqon kari maayo. Waxaan isku ogeyn weeyaan. Taasina iyadana taas ayaa ku soo gabagabeynay. Lacag badan baa dalka lagu leeyahay, dad fara badan ayaa lacagale. Laakiin tan heshiis baynu ku gaadhnay. Heshiiskaasina waa boojinaynaa, waan isku raacnay. Maxaa kale talo ii hadhay? Wax kaloo ii hadhay ma jiraan? Hadday wax kala hadheen, culimadaydii baa ila socota halkan oo iyaga markaa 67 millionka halkan la sheegayo ama 67-ka milyan la sheegaya waa dakhligeenii caadiga ahaa ina soo geliyaba. Intaasi dhacday, ya intaasaa dhacda. Waa anigii idiin sheegay, 26 milyan ayaa laynooga baahan yahay inaan bixino. Lacagtiina soo gelaysa waa 14 milyan. Kharashkaa badan ee dhexda ah qaarna way iska maqnaanayaan oo dee meelaha qaar baan lacag helayn, ya electricity-ga qaar laga goosan doonaa, laakiin inaan bixino salarieska ayaan ku qasbannahay oo markaa gapkaasaa la doonaya in World Banka iyo African Development Bank inaga caawiyaan. That is why halkan lacagi ugu jirto imika 55 milyana oo gapkaa qaar ka buuxinaya. Bishan saddexdeedana waxaan gelaynaa gapkii labaad, discussionkiisii baan gelaynaa haddii Ilaahay. Gapkii labaad waa gapka labaad. 118-kii aan idiin sheegnay ayaa gap ku jira weli oo negative ah. Negativekana waxaan ku heshiinay haddaad sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa wax u samaysaan, haddii budgetkiinu sidaa u socdo, haddii aan wax kale laydinku yeelan, ya dib baan u gelaynaa. Haddii dakhligiinu weli hoos sii socdo, dib baan u gelaynaa. Gap kalaan ayaan analysiskooda samaynaynaa. Dabeetana idinkoo nationka oo dhana oo cid weliba ku jirto gap analysis kalaan samaynaynaa. Dabeetana lacag kale ayaan idinku yabohaynaa baa layidhi. Ilaa cashuurahaynu dib u soo noqdaan oo inagu runtii isku filaano, waxay noqonaysaa mashaakil ayay noqonaysaa in mar walba aan ciduun kaloon ku tiirsanaano.